Oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay ka warbixiyeen midoobidii ay midoobeen Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo ujeedooyinkii markii horeba loo aas-aasay mucaskarka Kamboni. Hogaamiyaasha ugu sareeya mucaskarka Kamboni oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Cabdalla Xirsi, Sheekh Xasan Turki iyo Sheekh Maxamed Duriiteyn ayaa waxa ay caddeeyeen sida gogasha labada dhinac lagu mideeyey ay goobjoogga ugu ahaayeen. Amiirka reer Kamboni, Sheekh Xasan Cabdalla Xirsi, Sheekh Xasan Turki, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay ku midoobeen labada garab, isagoona dhinaca kale baaq u diray mujaahidiinta islaamka meel kastoo ay joogaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mujaahidiinta iyo dadka islaamka oo dhan Ilaahay xusiisaan u dabaaqaan ku baaqaynaa in muslimiinta kulligood yani ay Ilaahay subxaana watacaala uu jamciyo kulinkooda yahay manhajka islaamka. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa safka mujaahidiinta in la meeleeyo. Waxaan markhaati ka ahay oo anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan yani ku kalsoonaa in aan yani shirkii Baydhabo ka dhacay oo maaragtay aan goobjoog ka ahaa oo aan yani aynan iftira ahayn ee anigu aan goobjoog ka ahaa oo wax ka qaatay. Waxaa kale oo jirta oon ku dhawaaqaynaa muslimiinta, gaar ahaan mujaahidiinta, inay midoobaan meel ay joogaan, yani midoobaan, oo hadday yahay Soomaaliya iyo hadday ay yihiin kuwa kale ee islaamka ah, in la mideeyo. Saasaan ku baaqayna, diintana ka difaaco, Ilaahay fadligiisa yani difaaco diinta, yani saasaan ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Duriiteyn ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinkii loo asaasay mujaahidiinta Kamboni.
Shirka horta saddex qodob buu ku saabsan yahay shirka saxafi. Qodobka koowaad waa dadka mujaahidiinta safkooda oo la mideeyo, baaq loogu baaqayo. Qodobka labaadna in la difaaco muslimiinta diintooda iyo acraabkooda iyo dalkoodana in la difaaco muktasabaadkooda idin baaqitaan lagu baaqayo dadka ideelkood. Qadiyadda saddexaad oo ah arrintii midnimadii ka dhacday Baydhabo oo dhexmartay walaaladeenna shabaabka iyo mujaahidiinta reer Kaambooni oo ay saxiixeen labadii oday oo u waaweyneen. Saddexdaa qodob buu ku saabsan yahay shirka saxafi. Marka intaanan weli gelin baa waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhowr qodob oo gaagaaban. Mucaskarkan Kaambooni danta laga lahay kolkii la as-aasahaye, ilaa wax waliba la qabto hadafna waa leeyahay, gaayana waa leeyahay, yacni dan guud iyo yoom iyo himilo guud oo laga doonayo iyo waxyaaba la rabo in la xaqiijiyo. Marka waxyaabaha himilada uu higsanayay ee loo as-aasay waxaa kow ka ahayd in Ilaahay lagu raadigeliyo subxaanahu wa tacaala, tawxiidka Rabbina, kelimatu laa ilaaha ila Allahu la xaqiijiyo, nabigana calayhi salaatu wasalaam la raaco mutaabacadiisi. Inta waa qaayadiisii, Ilaahay la raadigeliyo, tawxiidkiisa la xaqiijiyo, nabiga mutaabacadiisa oo la tajriidiyo, la dhatiro, la dhatiro, Ilaahay oo dhulka dushiisa lagu oogo waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahay khilaafada islaamiga oo la soo celiyo, weliba calaa manhaji nubuwa lagu soo celiyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay in la hor istaago cadowga saliibiga ah ee duulaanka ku soo qaaday caalamul islaami, horjoogsigiisa la hor istaagana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna wuxuu ahay ummadda oo la mideeyo, idaarka muslimiinta lagu mideeyo manhajka islaamiga ah lagu mideeyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay in la nooleeyo, qodobka shanaad baan ka wadan, wuxuu ahay in la nooleeyo fariidada jihaadka, jihaadka oo lumay, caalamka ka lumay, in la soo celiyo, dib loo soo.
1dii bishan ayay ahayd markii si wadajir ah ugu dhawaaqeen midnimada ay gaareen labada garab, Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo mujaahidiinta Raas Kamboni. Abshir Maxamed Nuur Mandela,